Rabbilcaalamiin. Halgankii waa halkiisii, shaqaduna waa halkeedii. Ina Cumar Geelle dalkeenna ma lahan, shaqana kuma lahan. Dalkiisa u tashado. Hadduu wax heshiisiinayo ama heshiis uu raadinayo, gurigiisa waxaa ku nool qaxooti, qaxooti kala duwanaa gurigiisa ku nool. Ivory Coast, Kongoles iyo Gaanes iyo beloo dhan baa Ismaaciil gurigiisa ku nool. Ayagaa u baahan dib heshiisiin oo maalin kastaa dhaqaalihii Jabuuti isku haysta. Dhaqaalihii Jabuuti ayagaa isku haysta, Kongoleeskaas iyo Gaaneeskaas iyo haddeertaana Saadiq Jona ku soo biiray isaguna. Marka waxaan leeyahay halganku ha waaro. Intaad Ismaaciilow aad dal kale ee Soomaaliyeed aad u xanqal taagi lahayd, hoostaadaa qurantay. Middeeda kale, annagu dad waaweynoo xishooda oo dhaqan leh oo diin leh ayaan nahay. Waxyaabaha qaarkood afka kuma ballaarin karno oo hadalku wuxuu gelayaa registration uu gelayaa. Ceebaha aan ognahana inaan sheegnaaho ma fiicna, adduunna kuma fiicna, aaqiro kuma fiicna. Sababta ay tahay waa in dadka la ceeb asturaa waaye. Ismaaciilow, hoostaadaa qurantay. Waxaan kuu soo koobaynaa, adigay hoostaada qurantay ina adeero nolosha aad ku nooshahay nolol qof bini aadamoo xayaatale uu ku nool yahay ma jirto. Taasaan ku leenahay. Marka isa saxo, hoostaada eeg, gurigaaga hagaajiso, gogoshaada ka warqab, dadkaada ka warqab. Taas annagu aan ku leenahay. Ha noo soo dhigan. Xilligii Jabuuti xornimada qaadatay waad ogsoon tahay, dhaqaalaheennii iyo xooggeenni iyo maalkeennii baa ku baxay. Annagoo 1960 qaadannay. Inaa adeero, cunug yaraa tahay oo aan barbaarihaynee, tartiibta cagadhigo. Shacabka Jabuuti waa shacabkanagii, waa dadkanagii, waa jecelnahay, waa ehelkanagii. Laakiin Ismaaciil ina Geelow wuxuu dad wax waanihaysid naftaada ka bilow. Ina adeer, gurigaaga dhexdiisa warma ka haysaa? Waxaa ka socda gurigaaga dhexdiisa wax warma ka haysaa? Dee nimaan gurigiisa ka warqabin oo hoygiisa ka warqabin oo sida loo kala degan yahay qolalkiisa iyo sida loo kala seexda aan ka warqabin, muxuu annaga naga soo dooni? Mid kaleaan la yaabay, mid kale ayaan la yaabay. Midda aan la yaabay, Soomaali Maxamede, oon la yaabaa waxay tahay reer SSC maanta hadday yidhaahdeen annaga aayaheenna ka tashanayna. Soomaali qabiil walbaahu meel buu degaayo, qabiil kastaa tuuladiisa asagaa u samaysta, maamul u samaystee. Reer SSC haddii ayagu degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii ay mataqaanaa yidhaahdeen annagaa isxakumayna oo maamul u samaysanayna oo dhib baan dareennay oo nala dilay, nala dhacay, nolol xumo ku jirnay, maanta waa tashanaynaa, dadkeenna iyo deegaankeenna annagaa dhisanayna oo u samaysanayna maamul. Ilma adeerayaalo, maxaramkii ku duuleen? Ma xarigaa la jarin bay jareen? Ma kacbadii ku duuleen? Miyaysan xaq u lahayn inay deegaankoodii iyo tuulooyinkoodii ay maamul u samaystaan? Qolo walbaa maanta maamul samaysatay, deegaankooda u samaysatay, cidna kama dabaqaylinaysee. Reer SSC maxaa ka soo uray? Maxaa laga dhex arkaa? Ma waxay ka duwan yihiin kuwa maamulka samaysanaya? Miyay ka duwan yihiin kuwa ka samaysta maamulada samaysta? Miyay reer SSC ka duwan yihiin? Waa midda aan la yaabo. Waata afka lama furta, waa waree, waa waree, SSC maamulay samaysanaysaa, war yaa hiraaba, yaa irira, yaa irir samaala, yaa heblooba, waata la leeyahay. War nimanku ma xaramkii dullaan ku yihiin? Anaa afayeen u ah SSC, SSC anaa afayeen u ah. Cidna duulaan kuma aha, dhul islaameed uma socdaan, deegaankooday ku eg yihiin. Ayaga unbaa isdhisaaya, maamul samaysanaya, aayahooda ka tashanaya. Waa intaas waxa loo qayla dhaaminayo. Maxay tahay nimankan waqooyi galbeed ka yimidna? Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, qabiil qabiil haystaahu ma jiree iyo qabiil qabiil kale kor saaran ma jiree, deegaankiina u tashada.
Bariga Gibiley, Berbera iyo Hargeysa iyo Burcoo haafa yaa idinku naqaanaa. Intaas u tashada. Reer SSCna ayagaa u tashanaya. Duulaan idinkuma aha, idinkuma soo socdaan, idiin imaamaayaan. Waxay joogaan maanta. War allihiin allama yahay, war allihiin allama yahay, war Ilaahay ka baqa, war naga kor taga, war naga dulqaada ciidankan, war deegaankiina ku adkaada. Waa ehbis meesha ugu dambaysa taagan yihiin. War yaa islaama, war naga tagay taagan yihiin. Eheb waxaa la gadaasheedna ammaan ma taal. Waxaa weeye marka qabiil walba waa isxukumaahe. Bari baa isxukunto, Puntland la baxeen, Galmudugahoo gobol iyo rubac ahaa mataqaanaa meel fadhida oo loo aqoonsado maamul goboleed, waa gobol iyo nus. Se waxaad garateen maaha. Jubbaland isxakunta, Koonfur Galbeed isxakunta. War nimanka hadday isxakumaan maxaa hallaabaya? Ma xarabkay ku duuleen? War Soomaaliya ee darrada dhaafa iyo dulmiga iyo aabiga iyo kuwa dhahaya Irir Samaalow, Irir Samaalow, kuwa dhahayana Ilaahay u tooba keena. Wala aan deegaan lahayn ma jirto. In idinku leeda xukuman ma ogolidiin. Dad islaamiyaed rabta ay xukuntaan idinka yeeli mayso. Kuwaana waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo dadkiisana waxaan leeyahay war Muusow iyo ina Kaahin, war idinku tashada. Beesha dhexaad tihiin oo weliba bar Soomaali rabta oo Soomaali weyn doonaysa. Intiinaan yarkaahoo Muuse kubaha u tashada deegaankiina, tuuladiina u samaysta maamul. Kuwaana maamul bay samaysteen. Afhayeenkoodii anigaa ahoon cidi ii doonan, laakiin xaqa anaa u sheegaya. Cidna duulaan kuma ahan. Degmo islaameedna ma rabaan SSC, tuulo islaameedna ma rabaan SSC. Deegaankooday joogaan. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. British Somaliland wax ka jira ma leh. Ingiriis waa tegey. Annaga Ingiriis tuulo nooguma taal, wax shaqaa aan ku leenaha ma leh. Halkaasuu joogaa. Dhulkan waa dhul Soomaaliya. Dhul Ingiriis baxshay iyo dhul Ingiriis dhiibay iyo dhul Ingiriis baxshay iyo boqoradaas seexday waxaas waa fusuug waay, wax ka jira ma lahan. Dalkan annagaa iskale, Ingiriis ma lahan. Qolo kastana Ilaahay buu ku abuuray. Ayaguna deegaankooda ha dhistaan. Waa loo han weyn yahaye Soomaali dhammaa u soo jeeda. Ha laga gaarsiiyo garaadada iyo cuqaasha iyo odayaasha reer SSC. War dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay iyo gabadha maskiinta ahoo yaree quruxda badanee lugta laga gooyey, halgankaasu waxay ku caafimaadi kartaa, ay ku caloolfayoobaan kartaa in wixii ay u dhaawacantay iyo wixii wiilashii dhalinyada loo dilay in lagu guulaysto. Waxaan leeyahay ka dhabeeya mirihii halgankaas loo dhaawacmay, ha laga dhabeeyo. Soomaaliyoo dhanaan idiin soo jeeda, idinkuna haybadda iyo qalbiga yaana laga jebin. Maankaan idinku haynaa, qalbigaan idinku haynaa, waa idin taageersannahay, waa idiin soo jeednaa, dagaalkaan idinkula jirnaa, idinkama seexanno. Idinkuna go'aanka aad beri soo saaraysaan ha noqdo mid Soomaaliyoo dhan ka farxiya, khaasatan dadkii dhintay oo dhaawacmay iyo gabadha yartaahoo dhaawac ahoo lugta laga gooyey lixaadkeeda ku weysay, ha noqdo miday ku faraxdo. Waxay u dagaalamaysa gabadhaas inay hesho xornimo, inay hesho u dagaalamaysa. Waa in laga dhameeya xornimadii. Annagana aad qalbigeena iyo niyaddiina aad dhistaan oo ogaanaa Soomaali tashatay oo samaysta maamul iyo Soomaali Soomaali ah ayaan rabnaa inaad samaysaan. Waxaana Ilaahay igu og yahay oo ballan Ilaahay igu ah oo qorshahaygu u yahay maalinta go'aankaas soo baxa berri iyo wixii ka dambeeya inaan safar u soo galo dhulka ah. Waxaan ka soo baxayaa meel yidhahdo Gedo Garbahaarey, dhulkaan soo maraya ilaa Etoobiya. Halkaasaan rabaa inaan ka soo galo Laascaanood 30-ka maalmood ee Ramadaanka. Waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto dhulkaas barakaysan, waa dhul barakaysane, inaan ku cibaadaysto halkaa ku soomaan rabaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay meel dhulkaas inuu qabow yahay la ii sheegay, Ramadaanku dhul qabow inuu yahay. Marka inaan qabowgaas ku soomo oo ku cibaadaysto oon ku allabaryo, maadaama carro daahira ay tahay, uu noqdo dhul daahira uu yahay, uu daahiroobay, la dhaqay, kaadidii Ingiriiska laga dhaqay, dhul daahir uu yahay barakaysan. Waan imaanaynaa, waan u soo socdaa kolleyba, anigu waa imaanayaa. Waxaan idhahdaa Laascaanodow, ii sii diyaarsha gurigii aan degi lahaa iyo meeshii aan degi lahaa, sii diyaarsha. Aahay, 30 maalmoodaan soo joogi, maalinta ciidda waan ku soo ciidaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaanba rabaa buurta dheeree Daalo iyo buurta Surad iyo inaan tagaan rabaa oo ku soo dalxiiso haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Yaa sidaa ogaada.
Afar qooblana waa ahaye ogaada, anuga hilibka aadan u jecel lahay haddaan murugsadan nahay. Dhurwaayana waa nagu xantaha, waxaa la yidhaha waa dhurwaayo. Marka idaha buurbuuranna waa jecelahay, saa loo ogaado. Ahay, sidaas ogaada. Haddii kale yaana ilmaha idinka cunin, haddii kale iska diyaarshay ida buurbuuran. Ahay, taa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maanta waxaan joognaa hotelkii Muntaas ee degmada Garbaharey. Halkaasaan iska dalxiisaynaa annagoo badan. Halkaas waxaa fadhiya wariyihii gobolka ayaa fadhiya, Master Galwaaq Mawlid. Haye,
Maasha Allah saaxib, waa ku salaamaynaa adiga saaxiibada.
Maxaad leedahay halgan kalaas caano kacaanka buluugga ah? Maxaad leedahay kacaanka buluugga ah?
Niyow, maasha Allah, waa Waxaan leenahay ha guulaystaan reer Laascaanood.
Haye. Haddaana reer Gado, maxaan reer Laascaanood maxaan uga baaqaynaa maanta?
Niyow, reer Laascaanood waa taageersannahay.
Haye.
Aad baan u taageersannahay.
Haye.
Leenahay kacaankiina iyo maaragtay midnimadiina.
Haye.
Midnimadiina ood xoojisaan iyo isku duubnaan ood muujisaan.
Haye.
Baad kaga guulaysanaysaan.
Waa ladiin hanwen yahay, Soomaali baa idin sugaysa.
Marka tafaraaruqa iyo maaragtay waxyaabaha yararkaa dhexdiinna ah iska ilaawa. Waa guulaysanaysaan. Gedo iyo shacabkeeduna waa inay garab taagan yihiin iyo guud ahaanba
Soomaali.
Jubbaland oo dhan baa inay garab taagan.
Iyo inta Soomaali wanaagga jecel.
Iyo inta Soomaalinimada jecel.
Ahe.
Waxaan leenahay adinkaa jid toosan oo wanaagsan ku taagan. Waxaan rajaynaynaa haddii maaragtay dowlad cadaalad ah oo maaragtay dadka u garsoorta oo aan Jabuuti iyo waddamadaas kale ku xirnayn. Hadda dalkeenna Jabuuti unbaa laga maamulaa, Jabuutina ayadaa Somaliland gacanta ku haysa.
Waa sax.
Marka madaxweyne xor ah inta uu imaanahayo oo dadka u cadaalad fala, jihaadkeenna wada, waadna guulaysanaysaan. Waana muqadas in Sool iyo Sanaag ay hesho maamul goboleed
iyo Cayn iyo Cayn
la mida maamul goboleedyada dalka oo leh xaquuq iyo maaragtay qaab dhismeed maamulba inaad heshaan. Galmudug oo ka yar oo dee gobol Markii horena Mudug laga jaray.
Gobol Yunusa. Laga jaray.
Galguduud markii hore Mudug baa laga jaray.
Ha ha ha
Aad bay u yartaa, gobollada yaryar ba ku jira. Iyadoo Mudug laga jaray baa haddana gobol maamul goboleed laga dhigay. Marka waxaan rajaynayaa Sool iyo Sanaag oo ah gobolka saddexaad oo Soomaaliya ugu weyn inay helaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba.
Waa sax. Waa sax.
Guulaysta insha Allah iskuna.
Laakiin hal su'aalan ku weydiina: maxay tahay, maxaa keenay qaylada tan? Mar haddii dadkan ay kaceen oy rabaan dadkooda inay maamushaan, yay dembi ka galeen? Waxaa la leeyahay waa waree Irir Samaalo. Waxa shaqadaas maxay tahay? Tan garan waa taase.
Iyo waxaa jira barnaamij iriisim la yidhaahdo oo xataa naaga lagu bixinahayey oo barako badanoo marba waxbaa la baxshaa.
Haye haye.
Hadda Muqdisha maanta maalin dhow lagu qabanahayey. Barnaamij waxaa jira ay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan Somaliland joogo. Barnaamij iriisim ah oo ay ku midoobeen. Waagii Farmaajo waxaad arki jirta, soo maaha, iskaashi wadamada geeska.
Geeska Afrika, ha ha.
Hadda waa iskaashi jifo.
Iskaashi.
Iskaashi jifo baa lagu dhibaataynayaa reer Sool. Waxaan leeyahay shacabka Sool
Haye, iyo Sanaag iyo Cayn ha kala goyn.
Sanaag Caynba. Intaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti baa hortaagan inay xornimo helaan oo ay sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Nimankan yaryar oo Hargeysa jooga wax ay ka bedeli karaan iyo wax ay ka hor istaagi karaan ayagaa ayra go'aan ku jira.
Lama arko. Waa sax.
Meeshaan Jabuuti yaa haysta horta, mataqaanaa? Faransiis baa haysta.
Waa sax.
Somalilandna yaa haysta?
Waa garta.
Jabuuti baa haysata.
Jabuuti haysta.
Ma garata?
Waa sax.
Marka Sool kaarayaashii Laascaanood marahayo lagu ku fooraray oo lagu foorarahayey, Ismaaciil Cumar Geellaa soo shidaaliyey dee. Haddaad moogtahay wey.
Waa garta. Waa garta.
Ma garat? Muqdisho wuxuu u yimidna waxaa weeye in uu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud kama hadli kadhib, wax maamul ah loo samayn karana meeshaas ma jidho, barnaamijkaana naga soo afjar.
Waa garta.
Saasuu u aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Ra'iisul wasaarihii matelay reer Sool oo la rabay inuu ummadda maaragtay dhexaadiyo oo alla ilahay ajenda la yimaado ummadda u tacsiyeeyana, waa ninkaas neefkaaga ku haya xoolaan noqonaynaa, bini aadan inaan noqonnay wey.
Waxa Sool
Ninkaa Ilaahay wuxuu ka qaaday baa dhulbahantuuba dhib u geysto oo taliyihii ciidamada booliiska Yuu ka qaata.
Oo cod ka qaadaba. Haye.
Ma garata?
Markaasuu booskiisii muxuu geystay mid kale way qaraaba yihiin.
Nimankan kurkaan ka tooganaynaa, adna cagaha jar baa layidhi.
Marka ninkaasna caqli laguma sheegayn, laakiinse waxaan leeyahay dadkaas adaa matala.
Waa sax.
Adayna kaa sugayaan.
Waa sax.
Ilaahay aduu kugu sababa.
Waa sax.
Marka oo meesha ku keena.
Waa sax.
Nagala keen tashaday oo dee qof muhiim ahaan loo doortayna ma tiid.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay ummaddaas reer Sool ee kacdoonka ku jidha ee dhibka lagu hayo, dulmiga lagu hayo, garab istaag oo bal mowqifkaaga caddee haddaadan waxba u tari karin.
Waa sax. Waa garta.
Waxba iniima tari karee, bal in loo midoobay sheeg.
Waa garta, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mustagal waa wariyihii gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Halkaan galabta joognaa. Marka ku soo dhawaada Garbaharey, waa magaalo weyn oo qurux badan, saad muddaan maahan, hoteello casriga ka dhisan. Meeshan hadda waxaan cabaynaa kobajiinaan cabaynaa, kobajiinka iyaga waa mataqaanaa caano geelan ku darsannaa iyo caano boora kii raba hadda, laakiin anagu caano geelo freesha oo xoortii leh, geeli baa noo fadhiya oo halkaan waa ka toga noo daaqayo. Marka waa gal, waa kana hoteeladii magaalada iyo maktabaddii isuwan. Yaa dhib aan qabno ma lahane, laakiin halkaan isaga baashasaa galbihii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mawlid, anigu waxaan rabaa inaan Ramadaan kusoo soomo Laascaano, masraacina
Laascaano.
Ramadaanka, soonka.
Waa lagu soomi oo barwaaqay noqon.
Insha Allah.
Dadkeeduna waa guulaysanaya.
Waa gartay.
Marka insha Allah waa la wada aadiba, lama kala harayaba.
Waa war wanaagsan.
Xaramkii xorriyadday noqon.
Waa xaramkii xorriyadda. Ahay, waad mahadsantihiin akhyaarta, galab wanaagsan kulligiin dhammaantiin. Muuqaalkan nolol sheergareeyo. Waxaan rabnaa inuu guriga Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhaco, gudaha inuu u galaan rabnaa guriga Ismaaciil Cumar Geelle, inuu tago, arko Tomi iyo Johnny iyo mataqaanaa Ivory Coast iyo inay ogaadaan, arkaan baan rabnaa. Marka galab wanaagsan kulligiin.